Si wax looga qabto weerarada ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana looga hortago duulaanka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ciidanka sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanka Baley ee qiyaastii u jirta 6 kilomitir deegaanka Caliyo Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorsheysan oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo mararka qaar lagu arko deegaano ee howlgalku ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab ayaa sheegay intii howlgalka uu socday ay ciidanka u suura gashay inay gacanta ku dhigaan sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka miinooyinka deegaanka Caliyow Barrow, kaasoo magaciisa lagu sheegay Macni Yaxi. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in howlgalkaasi sii wadi doonaan ilaa inta deegaanadaasi ay ka saarayaan kooxda Al-Shabaab, waxayna ku baaqeen shacabka inay la wadaagaan xogaha ku saabsan kooxda Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga kusoo gala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa si joogto howlgallo uga sameeya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, hase yeeshee mararka qaar ay kala kulmaan weerar kooxda Al-Shabaab.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.